Kulamo kala duwan ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu go'aan rasmi ah uu ku gaaray inuu isdifaaco, islamarkaana ka hortago tallaabo kastoo kaga imaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin hal caqabad ayaa Axmed Madoobe xilligan hortaagan inuu isdifaaco, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hub fara badan iyo ciidamo ay ku daabulaysaa qeybo ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Maxay Jubbaland ay geli doontaa maalmaha soo aadan? Muxuuse yahay qorshaha markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay, maadaama ay soo gabagabaysay xaaladii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Xogo faahfaahsan iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, kulan deg deg ah oo la isugu yeeray saraakiisha qeybahooda kala duwan iyo laamaha ammaanka ayaa halkaas lagu qabtay. Kulankan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedada iyo sidoo kale hadafkuna waxa uu yahay sidii uu markaasi Axmed Madoobe uu isaga difaaci lahaa weerarka kaga soo wajahan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaar garowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto waxaa xilligan ka soconaya Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland duulaankay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa inay ku qaado deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kumanaan askari waxa ay ku diyaarisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaana waxay yihiin kuwii markaasi loo qaadi lahaa deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, isla markaana laga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, deegaanada qaarkoodna lagala wareegi lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda waqti xaadirkan waxaa u dhiman oo keliya degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasoo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin taabacsan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gaadiid dagaal iyo ciidankooda, iyagoona taageero ka helaya dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa markan waxay u muuqataa in aysan difaaci doonin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana diyaargarowga xilligan ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Jubbaland waxaa u muuqdaa mid khalalaaso iyo sidoo kaleeto xiisad culus lugaha la geli doona maalmaha soo aadan, sida ay markaasi isku diyaarinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo abaabulka xilligan ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Xogaha iyo sidoo kaleeto macluumaadka aynu waqti xaadirkan helayno waxay intaasi ku darayaan in Axmed Madoobe oo horey markaasi taageero dhaqaale ugu heli jiray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay kasoo xirantay albaabkan. Albaabkan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in kadib markii Iiraan ay weeraro culus ay ku qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kaabayaasheeda dhaqaalaha, in dhaqaale burbur uu gaaray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, mashaariicdii iyo dhaqaalihii kale oo ay markaasi dalalka qaarkood ay ku taageeri jirtay gebi ahaantoodba markaasi meesha waa ay ka baxeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa hortaalla laba qodob. Midda koowaad oo ah inta uu taageero caalami ah uu ka heli doono in uu isdifaaco islamarkaana la dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo midda labaad oo ah in uu markaasi isdhiibo, sidoo kalena ka tanaasulo kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay u muuqataa tani in ay markaasi ay ku adag tahay Axmed Madoobe, maadaama sida haatan muuqanayso kursigan uu sanado badan uu ku fadhiyey, islamarkaana wax kasta ha ku qaadatee waxaa ka go-an Axmed Madoobe in uu markaasi isku diyaariyo sidii uu u difaacan lahaa kursigan, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya weerarada isdaba joogga oo ay markaasi doonayso inay ku qaado deegaanada maamul goboleedka Jubbaland oo u diyaar garoobayo siduu isaga difaaci lahaa. Macluumaadka iyo xogaha kale oo aynu helayno sidoo kaleeto waxay intaasi ay ku darayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan wasaaradda difaaca dowladda Soomaaliya ay ku diyaarisay ciidamo badan. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in laga dejiyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto degmada Baardheere. Axmed Madoobe oo isaga arrintan ka war helay waxa uu durbabo uu bilaabay weerar uu markaasi uu ku qaadaya magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo.
Ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana si aad ah loo diyaariyey, ayaa iyagu waxay markaasi ku sugan yihiin dhinaca Kenya, waxaana ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey weeraro aanan badnayn ay kasoo qaadayeen dhinaca markaasi wadanka Itoobiya, dhinaca wadanka Kenya. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa hore waxa uu sheegay in dowladda Kenya looga baahan yahay in ay markaasi iska celiso askartan, islamarkaana kasoo saarto dhulkeeda, maadaama ay yihiin kuwa duulaanka kasoo qaadayo xadka, islamarkaana weerar kusoo qaadaya magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in ay mar kale arinta gobolka Gedo ay markaasi gacanta u gelisay taliyaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo isaga maalmihii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa dalka Itoobiya, laakiin dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Janan ayaana waxaa la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan in uu tago gobolka Gedo, halkaasina uu gacanta uu ku dhigo. Dowladdu haddii ay degmada Doolow ay gacanta ku dhigto, gebi ahaanba Axmed Madoobe waxa uu lumiyey gobolkaasi, gacantiisana waxaa ku hari doonta oo keliya gobolka Jubbada Hoose. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sidoo kaleeto gobolkaasi markay qabato oo dhammaystirta degmooyinkeeda ay ka qabanaysaa doorashooyin qof iyo cod ah. Waxa ay sidoo kaleeto ay qorsheynaysaa kadib in ay u dhaqaaqdo dhinaca iyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Dowladdu laba qodob ayay ka fakaraysaa marka ay doorashadu ay qabato: ma Kismaayo iyo sidoo kaleeto Jubbada Hoose ayaad weerari doontaan si Axmed Madoobe halkaasi looga saaro, mase waxaa sameyn doontaan go'doomin iyo sidoo kaleeto in Axmed Madoobe cunaqabateyn la saaro, lagana hor istaago in uu markaasi isaga baxo magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland? Waa qodobka kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fakarayso, islamarkaana waqti xaadirkan qorshaheedu ugu weyn uu yahay diyaargarowga xilligan markaasi ay muujinaysana. Waxa uu sidoo kaleeto u muuqdaa mid haatan durbaba markaasi la dareemi karo in uu yahay xaalad siyaasadeed mid markaasi geli kara. Dhinaca Axmed Madoobe isagana diyaargarow xoogan ayuu ku jiraa, oo waxa uu markaasi isku diyaarinayaa sidii uu isaga difaaci lahaa duulaanka iyo weerarka kaga soo wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii uu duulaankaasi uu iska difaaci waayo, gebi ahaanba waxa uu markaasi uu luminayaa gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto guud ahaanba Jubbaland iyo magaalada Kismaayoba. Qorshuhu waxa uu xilligan uu yahay inuu isagana markaasi isdiyaariyo, inkastoo ciidamo badan uu haysto, laakiin Axmed Madoobe waqti xaadirkan ma haysto dhaqaale iyo sidoo kaleeto lacage. Xilliganna waxaa soo wajahay dhaqaale xumo baahsan, waxaana ay arrintiisa u muuqan kartaa in xaalka Jubbaland ay markaasi yeelato weji kale sida uu xaalku haatan u muuqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga maanta waxa uu ku laaban doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho marka uu ku laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu kala furi doonaa galka Jubbaland, waxaana markaasi laga fakari doonaa qaabka markaasi loo wajihi doono duulaanka iyo weerarka markaasi lagu qaadayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida markaasi ilo kala duwan ay shaaciyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu guul uu ka gaaray toddobaadkii hore dagaal siyaasadeedkii uu la galay madaxweynihii iscasile ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen oo markii hore la qorsheynayay inuu maalmo badan dagaalami doono islamarkaana isdifaaci doono, ayaa maalmo kooban waxa uu ku lumiyey gacan ku hayntii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waa uu isdifaaci waayey, ugu dambeyntiina waxa ay ku qasabtay in uu markaasi iska casilo xilkii madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu sidoo kaleeto oo u guuray dhinaca iyo magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaasoo degenaansho uu ka helay, islamarkaana guryo uu ku leeyahay madaxweynihii iscasile ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Jagada Koonfur Galbeed ayuuna sidoo kale gebi ahaanba ka tanaasulay, waxaana sidoo kaleeto dowladdu ay markaana isku dayeysaa weerarka Jubbaland. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha weerarka ay dowladdu ay qorsheynayso inay ku qaado Jubbaland, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.